Dhalinyarada aqoon-yahanada ee ka nool degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, iyo weliba yo isilqaan eh nku qeyb qaadahayana sidii nku wacyigelin lahaayeen cudurka safmarka ee coronavirus bulshada ka dhaqan degmadaasi Xudur iyo deegaanada hoos kooyawa. Waano dhalinyarada oo door weyn ku qaadahayay ololo wacyigelinta oo ka eedan cudurka coronavirus.
Maadaama daawo lahayna kahortag ley bulshada made ka sameeyaan haddii laha era in sheeganahe kawaaniyanahe ini sameeyaan walaayo kahortag ini sameeyaan. Ilaa ma leeyahay cudurka ma leeyaha kahortag ley daawon ley ma leeyahay kahortag wali mana ku feylay daaweynta ku feylay. Maadaama cudurkan virus sababow oo daawo aan lahayna bulshada kawaaniyanahe inay waxyaabaha caafimaadka sheegow idaacadda ku sheegow oo Hormuud sheegas fariimo inay si dhaban qaadadaan silan kahortaga cudurkan COVID-19 oo faraba'an kahay bulshada caalamka, gaar ahaan Soomaali kahay. Marka bulshada may kawaaniyahi inay lan fududaysan oo nan arna walaan wala isku dheegon arna cudur jarmi ay cudur halaag sameeyahay ay cudur oo dhibaato badan sheenin ay dhibaato maarne dhinaca bulshada sheeni, dhaqaale sheeni, dhinaca dhaqaalaha ku hadlaay meel kasta saameyn ku hadladi. Marka la fududaysanay cudurkan halasu daawo ma le kahortag maayay walaay bahda caafimaadka sheegasoona qaadoy waan eeda maasin.
Ta ugu weyn ee aan gudbinayo waxaa weeyaan in gacanqaadka la joojiyo oo islaanta aanan gacanqaadkaas ka joojiyo, sidoo kalena la sameeyo waxaa loo yaqaano distancing ama la kala fogaado, ay bulshada kala fogaato masaafo 1 mitir ah. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in ciddii isku aragta calaamadaha COVID-19 ee ah nafaqabatowga, xumadda, qufaca isku aragta, iyadana la xiriirto goobaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka si xaaladeeda loola socdo oo loo maareeyo mise looga warhayo halka ay ku dambeynayso. Haddii ay cudurka qabtana laga baaro, haddii aysan qabina ay iskarantiisho.
Cudurkan oo ah mid dhaqaale iyo mid saameyn dhaqaale iyo mid bulshaba bulshada u leh oo guud ahaan dunida caalamka saameeyey. Soomaaliya maanta waxa ay taagan tahay heerkii ay tallaabadii ugu muhiimsaneyd qaadi lahayd. Innaga haddaynu nahay dhalinta Soomaaliyeed iyo haddaynu nahay gaar ahaan bulshada reer Xudur, waxaa ina faran inaan bulshadeenna wacyigelin joogto ah la marno, in bulshaduna iyaduna ay qaadato talada sida loogu sheegayo. Tusaale ahaan, cudurkan in fariintiisa laguu sheego way fududahay, laakiin in fariintaa aad si dhaqan ah aad u beddesho ood practical u qaadato waxa ay noqonaysaa mid aad iyo aad u adag. Maanta waxaa la inooga baahan yahay Soomaaliya inaan fariimaha lainoo sheegayo dhaqan u beddello, aan kala fogaano, farxalka joogtayno oo aan bulshada wacyigelinta dhammaystiran aan inagoo qofna inoo dirin aan inagu isku holno si voluntary ah. Haddii aan tusaale ahaan la kulanno qof cudurkaas looga shakisan yahay, inaan takoorno sakooridda ugu habboon, la xiriirno wasaaradda iyo xubnaha loogu talagalay in loo sheego ama ay takooraan. Haddii qofka uu caafimaad qabo, waxa uu haystaa fursad uu ku badbaadin karo naftiisa iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad maanta cudurkaas oon kugu dhicin aad naftaada ilaaliso, waxaad badbaadisay naftaada, nafta qoyskaada iyo nafta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aad ku tallaali lahayd hadhow haddii lacalla oo cudurkaas kugu dhaco. Waxaan kula talinayaa qof walboo Soomaaliyeed inuu naftiisana ka badbaadiyo cudurkan, nafta ummadda Soomaaliyeedna uu ka badbaadiyo. Maanta inaan isku helino muhiim bay inoo tahay, iyagoo qof walba uu ku helinayo inuu fariintan run u qaato. Wacyigelintuna waa waxa adiga aad samaynaysid oo tusaale aad dadka ugu noqonaysid. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.